Waxaan soo gaarnay xadiidkeena lixaad ee aan soo gaarnay oo ka mid ah axaadiista kitaabka Arbaciin Annawawiya. Can Abi Cabdillaahi Nucmaani ibni Bashiir radia Allahu canhuma qaala, wuxuu yidhi: Samictu, waxaa maqlay, rasuula Allahi sala Allahu calayhi wasalam, rasuulka Ilaahay ayaan maqlay, yaquulu, asagoo dhahayo: Ina alxalaala, xalaasha, bayinun, waa mid iska cad wey, wa ina alxaraama, xaaraantana, bayinun, waa mid cad wey. Wa baynahumaa, dhexdood waxaa ahaaday, umuurun, arrimo oo mushtabihaatun, dhex gashan, kuwaasoo laa yaclamuhunna, uusan aqoon u lahayn, kathiirun, in badan oo min annaasi, dadka ka mid ah. Faman ittaqa shubahaati, marka qofka iska ilaaliya oo ka fogaado waxyaalaha dhex gashan, faqad istibra'a, wuxuu beri la noqday, lidiinihi, diintiisa, iyo wa cirdihi, iyo sharaftiisa. Waman, qofkii marka, waqaca, ku dhaca, fi shubahaati, waxyaalaha dhex gashan, waqaca, wuxuu ku dhacayaa, filxaraami, xaaraanta ayuu ku dhacayaa. Karaaci, sidii kii xoolo jirka oo kale, kaasoo yarca, ku ra'aya xoolaha, xawla alximaa, seeraha agtooda. Yuushik, waxaa dhow marka, an yartaa, inuu ku daajiyo xoolaha, fiihi, seerahaas. Alaa hooyaay, wa ina likulli malikin, boqor walba waxaa u sugnaaday, ximan, soohin ayaa u sugnaatay wey. Alaa hooyaay, wa ina xima Allaahi, Ilaahay soohdimihiisana, maxaarimuhu, xaaraanta weeye, waxyaalaha uu xaaraantanimeeyey. Alaa hooyaay, wa ina fi ljasadi, jirka dhexdiisa waxaa dhex ahaaday, mudqatan, cag yar oo hilib ah. Idaa salaxat, hadday wanaagsanaato, salaxa, waxaa wanaagsanaanaya, aljasadu, jirka, kulluhu, dhammaantiisa. Wa idaa fasadat, hadday xumaatana, fasada, waxaa xumaanaya, aljasadu, jirka, kulluhu, dhammaantiisa. Alaa hooyaay, wahiya, taasna, alqalbu, qalbiga wey. Rawaahu, waxaa soo saar xadiidkan oo soo wariyey, Albukhaariyu, Bukhaari, wa Muslim, iyo Muslim ayaa soo wariyeen. Xadiidkan wuxuu leeyahay nabiga sala Allahu calayhi wasalam: ina alxalaala bayinun wa ina alxaraama bayinun. Xalaashan way iska caddahay oo Rabbi subxaanahu wa tacaala wuu caddeeyey, xaaraantana way caddahay oo Rabbi subxaanahu wa tacaala wuu caddeeyey. Laakiin waxaa u dhexeeya labadooda waxyaala dhex gashan ayaa u dhexeeya, kuwaas oo dadka intooda badan aysan aqoon u lahayn, in yar oo Ilaahay fahansiiye mooye. Marka Nebigu sala Allahu calayhi wasalam wuxuu leeyahay: qofkii iska ilaaliyo shubahaadkaas, waxyaalahaas dhex gashan, wuxuu la beri noqday diintiisa iyo cirdigiisa. Qofkii ku dhaca waxyaalaha dhex gashanna, siduu u socdo u socdo, wuxuu ku dhacayaa xaaraantii caddeed ayuu ku dhacayaa. Intaas kadib nabiga sala Allahu calayhi wasalam wuxuu ka bixiyey tusaale ayuu ka bixiyey. Tusaalahan wuxuu u dhacayaa qofka shubahaadkaan iska ilaalinaynin oo shubahaadka dhex galo, waxyaalaha dhex gashan aan caddeyn inuu xalaal yahay iyo inuu xaaraan yahay. Kaas wuxuu ku tusaaleeyay nabiga sala Allahu calayhi wasalam sidii qof xoolo la jiro, xoolihiin wuxuu ku daajinayaa seeraha agtooda. Waxaa la doonaya xoolaha inuu ka fogeeyo meelaha seeraha oo meel bannaan uu ku daajiyo. Ninkan wuxuu ku daajinaya xoolihii seeraha agtooda. Waxaa u dhow marka inuu ku dhaco ama uu ku daajiyo seerihii ayaa u dhow. Marka qofka shubahaadka dhex galaya oo shubahaadkan iska ilaalinaynin, waxaa u dhow inuu ku dhaco markii kale xaaraanta caddeed wey. Nabiga sala Allahu calayhi wasalam kadib wuxuu yidhi: boqor walba waxaa u sugnaaday seero ayuu leeyahay. Rabbi subxaanahu wa tacaala seerihiisina waa waxyaalaha uu xaaraantinimey wey oo xaaraan uu ka dhigay. Marka qofka la doonaya inuu iska ilaaliyo. Kadib wuxuu yidhi: jirka waxaa ku sugnaaday cag yaroo hilib ah ama hilib yar. Hadduu kaas wanaagsanaadana, jirka intiisa kale wuu wanaagsanaanayaa. Hadduu kaas xumaadana, jirka intiisa kale wuu xumaanayaa. Kaasna waa qalbiga weeye. Xadiidkan waxaa soo saaray Bukhaari iyo Muslim ayaa soo saareen.